Ugu galgashuu rabaa. Weliba maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Allah yuu haystaa xildhibaano kasoo cararay dhulkoodii xildhibaano kasoo cararay oo aan tegi karin, maxaa la dowlad goboleedkoodii yuu haystaa. Madaxweyne, waa fidmo, waa iyaga waxa waana soo qoray, waxa ina Farmaajo soo walwaalay babababababa soo babiyo, waa iyagee. Madaxweyne, yaysa ku dhaafin, yaysa ku dhaafin. Qalad iyo sax waxaad samaynaysidba ku galgalo, Nugal Gudan, ku galgalo, ku galgalo. Gedi waxaan galgalanayn waa la waay. Ina Farmaajaha hadda bal muxuu noo dhigay, muxuu noo reebay oo noogu yimid? Waa taan la yaaban anigu yahay, muxuu noo reebay oo noogu yimid? Okay, midda kale aan ku siinaya waxaa weye, horta madaxweyne, caqliga maxaa la yidhahdaa kaa maqan walaalkaaba ku jiraa. Waxaa dhacday xilligii Faroole inuu ka baqay Cabdulaahi Yuusufiyey inuu siyaasaddiisa saameyn ku yeesho, maxaa yeelay xilligii Cabdulaahi Yuusufiyey yuu dhib badnaa. Wuxuu sameeyey, beesha caalamkii buu u sheegay, Cabdulaahi Yuusufiyey ma soo geli kadib baa layidhi Puntland. Banaankaa looga saaray, waa la dejiyey, waxaa la dejiyey Imaaraadka ayaa gursiiyey oo la dejiyey. Madaxweyne, hadda yaysan kula dhaafin, inteena kale aan isaga nimaano, laakiin ina Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif labadaba bixi. Sheekh Shariif weliba reerkiisa agoon yar baa iskala bixinhaye. Caqliga madaxweyne, caqligaagii aaway madaxweyne? Dadka waad ogtahay si meelaha laga maro intooda adag inta ka madhido, dhaqaale bixisid agoon yar oo dhaqaale bixisid oo u sheegtid oo la shirtid Afgaan, inta la shirtid tirahdo, war kursiga anaa ku fadhiye, ninkan wuxu uu rabo ha sheego. Saddex jeer ban aniga isagoo afartii, anigu markii afraad ban ku guulaystay, intaasba waa ila tartamay, intaasna wuu ku feelgareeye. Ninkaani muxuu rabaa dheh. Madaxweyne, ma reerkaaga wax kaaga sheegaa? Inta reerkaaga u tagtid yaa dhaka fariiso, dhaqaala sii oo dhaka fariiso. Markaa saa samaysid, labadaba banaankaad u saaraysaa. Labaduba Soomaaliya ma soo gelayaan, waa labadaba, labada waa Sheekh Shariif iyona Farmaajo, labadaba banaankaad u saari ka dhaa. Waxaad haysataa riisan badan ood banaanka ugu saari kadhid. Waxay kamid tahay, waxaad leedahay, aniga labadii afartii sana ima dhamaan, nimankan saa duduucaya halkaa midada halkaa igaga haya, 4 sano ima dhamaan. Waa mid dagaal baa igu socdaad leedahay oo argagixisaan la dagaalaya oo gudaha iigu jira. Waxaan rabaa waddanka qof iyo cod inaan gaarsiiyaan rabaa, isbeddel inaan keenaan rabaa. Isbeddel see ku keenaa markii madaxweyneyaashii hore ay haystaan? Madaxweyne, kac kac, labada nin saar, labada nin saar, kuuma imaan karaan. Waxaad leedahay ninkaa Sheekh Shariifa markii afraad weeye uu raadinayo kursi, markii afraad oo anigu aan ku fariistay. Madaxweyne, kac kaco, iska celi nimanka, iska celi. War anigu xoolo qof ima siiyaan, bini aadan qof ima siiyo, laakiin waxaan u dagaal, waxaan diidayaa, waxaan maqli jiray ee ka gardara markaa aragtid maqaniintaa baa kugu soo dhacda. Anigu waxaan diidaya gardaraa lagu haysto. Aniga sug, anaa waxaynaye kaadi, maxaa kaadiya koodiya ma jirto, lagu kaadin maayo, wax la kaadinaya ma jirto. Nin walba halkaa goortu yimaado waa ku galgashaa, adiguna ku galgalo. Ha weliba xildhibaana waxaad haysataa aan dhulkooda aadi karin. Alla muxuu jaanis haystaa? Wax bi aa dhihi kara ayaga laftigooda waa dadka kaa baqayo oo calan waleeyo, waa waray isoo cararay ina Farmaajow, ila ina Farmaajow meesha keenay Sacdiye iyo ninkan Tima Caddee. Ha waxa soo dadadada waa ayagii. Qabo sax, xarig ugu qabo, halkaa ugu qabo, ma bixi karaan, meel ma aadi karaan oo Puntland ma imaan karaan oo ha u ogolaan ayagoo aan kuu ayagoo wax walba kuu samayn, ha u ogolaan nin inuu soo baxo, ha u ogolaan. Halkaa ya sida lagugu hayo mindida caaradeeda, adna mindida caaradeeda ugu qabo. Kuwan baa kuu saaray labadaa nin. Horta nin waaba dambiile, annaga waxba nooma dhigan, waxba nooma keenin, wuxuu noogu yimaadana qalad bay ahayd. Muxuu annaga ina Farmaajo naga soo doonay? Ma waxbuu noo reebay? Telmi ana ilaa Ilaahay baa runta kugu jecele. Mar baaba tiraahdaa, mar baabad xabadkaaga waxaad ka soo goysaa xaqa, xabadkaaga mar baad u xabad hadasha. Anigu sidaydaba waa soomanahay, wallaahi bilaahi tallaahi inaana jeclayn gardarrada taagan.
Only madaxweyne waxaan kaa codsanayaa oo codsiya oo maanta waa soo marahay, waa aan kula jiray, inaad Puntland dhaqaalaheeda u sii daysid, dhaqaalaheeda inaadan cunaqabatayn ku samayn, laakiin aadan ogolaan waxa nin walba raba inuu sameeyo inaadan ogolaan. Laakiin Puntland, maxaa la yidhaahdaa, kabideeda iyo waxeeda u sidaa madaxweyne, please and please u sidaa. Inta kale annagaa ka adag. Ku galgalo Nugaal Godan, ku galgalo maanta, wallaahi jaanisan caadi ahayn badaysatahay. Ku galgalo, saa u wareeji fartaan doonaan qoraa ama isugu taga Garoowe ama hebelow dhaha madaxweynihii la doortaa tahay. Cid ku filanaysay ma jirto, waad iska soo dhex gashay, nasiibkaagaa ku siiyey. Laakiin labadaa nin markaad saadhid, inta kale waa isaga imaanaynaa, saaxigaa la keenaya. Siciidani waa jeclahay, waa madaxweynahaygii, laakiin 5 sano haystaa, shantiisa sano ha isku qaboojiyo. Adiga waxaa lagaa rabaa argagixisadan inta la dagaashid, wadanka qof iyo cod inaa u jihaysid. Waxaa iga daran waxay leeyihiin prime ministerka hadda jooga muxuu u qabtaa Daaro? Ninka keenay buu u shaqeeyaa, ninka keenay buu amarka ka qaataa. Marka madaxweyne ku-xigeen waa la mid, waa same shit. Tell me, marka nin walba wuxuu weeye waxa weeye anna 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 marba anna anna sheekadooday tahay. Madaxweyne dhammaystir, annagaa kugu garab siinayna oo waad og tahay. Wallaahi markaan kaco anigu carabkaygaa la saaran yahay, daacad inaan ahay, xalaal quudataan ahay. Aabbahay laba neef buu iga qalaa, laba neef gabdhaha hal buu ka qalaa, laga qalaa hal, laba neef buu iga qalay. Xalaal quudataana, xalaal baan ku dhashay, carabkaygaa la saaran yahay. Waxa ii muuqda gardarrada sug anigana qabi ma wada jirno. Imow he, imow, imaada. Ma la socotaan? Wax kalaa idin sheegayaa jira. Ma la socotaan in dowladihii reer galbeedku inay dhaheen maxaa nimankan madowgaa u siinaynaa lacagta, oo ay dhaheen annaga ciidamo annagaa maan keenno Soomaaliya? Hey, sheekadu sheekada kasii weyn, nacla fakin, sheekadu sheekada kasii weyn. Ma la socotaan in dowladihii reer galbeedka?